Xasan Sheekh 4ta bisha Juun baan ballansannahay. Bal maxaan ku idhahdaa to ha soo qaato, maxaan ku idhahdaa to diyaaradihiisii xununka qanaxa ahaa soo qaato inuu yidhaahdo waa wax laga daba keenay waay. Asaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layidhi. Asaa dalbaday Cabdi Qaybdiid.
Way tii hore Cabdi Qabdi waa la xiree hadda.
Asaa dalbaday,
Tan tii hore maxay tan kaga duwanaanaysaa?
Tan weliba kaarayaal buu rabaa inuu Xasan la yimaado.
Muxuu la iman marka Cabdi Qabdiid?
Ya ma Cabdi Qaybdiid wejigiisuu la tegayaa, maba taqaanid.
De wejiga Maxamed baa
Ya ma wejigiisaa laga cabsadaa Cabdi Qaybdiid.
Markii la
Adoo Cabdi Qaybdiid waa maqashay mooyaane ma taqaanid. Anaa naqaanin weydi. Cabdi Qaybdiid waxa iska celin markay noqoto, ninku aada Xamar ma joogo maanta. Reer hadday noqotona waa nin saacadaadee, ninku ninka Xamar iskale ee xukuma soo agara. Meesha buu joogaa hadda, Xasan buu joogaa.
Waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ah Cabdi Qabdiid dalku madaxweyne ma leh.
Waa runtii, madaxweyne ma Te wuu iska joogaa.
Xasan muxuu yahay?
Fiiri, imise sana Caydiid loo fadhiyay madax meeshaas isagoo aan madaxweyne ahayn? Meesha qofkii tagaa maynu madaxweynaha loo yaa adinka iska dhaadhiciseen? No, ma aha. Fiiri, dad baa seexda meesha, kuwaas ilmi madaxweyneyaalba. Xasan dadka seexda ku jiraa meesha, kiradiina waa laga rabaa.
Astaghfirullah.
Maxaa diidaya hadda in Farmaajo shir isugu yeedho? Haddiiba Xasan shir isugu yeeri karo, maxaa diidaya Shariif Sheekh Axmed inuu shir isugu yeedho? Maxaa diidaya inay ciidamadu ka amar qaataan maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed? Farmaajaa beentaasu hoday oo la yidhi, maxaan ku idhahdaa, baabuurtan xabaduhu ma karaano, maxaan way iska qabtaan. Walaa la arkay iyagoo ciyaalkii ku dhex gubanayaan, ciyaalka macawisiyo surwaalada ka dhacayaan. Maxaan ku idhahdaa, waxay sharaf ku leeyihiin inay banaanka iska joogaan, meelahooda faloogyada ku duuduubtaan mooyaane. Yaan dagaal la geli. Haddii dagaal la geliyo, wallahi baysan maalin difaacayn Xasan Sheekh. Waxaa samaysaan marka, maxaa iga rabtaan idinku Murusado?
Tamruusada asagaa u tutaabtay.
Dee haa, ma adaana soo doontay ba. Haddaan idin daayo ka warran bu marka sideedaba faraha idinka qaadada.
Hey, waa intay rabeen bay
Haa. Sax weeyaan bay yidhahdeen. Haddaan lacag idinku daro ka warran buru deismadii.
Kaba si fiican.
Haa, odaygii geela dabada ay ilaahay ka taagan tahay. Meel walba yani khaaq baa uga muuqata iyo cabsi iyo argagax iyo naxdin iyo wadna kurkur.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa 4ta bisha Juun ee 2026-ka. Mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen dibadbax ballaaran oo Muqdisho ka dhici doono, loogana soo horjeedo madaxweynaha muddo dhaafkaha ee Villa Soomaaliya weli fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aqalka sare ka tirsan waraysi uu bixiyey waxa uu ku hanjabay Xasan Sheekh 4ta Juun bal ha yimaado, waa la ballansan yahay ayuu yidhi. Wal waxaan eegi doonaa bal mudaharaadkaas iyo hanjabaadda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa ay ka tari karto Xasan Sheekh iyo weliba haddii uu qorsheynayo inuu ciidan duldhigo mucaaradka xilligaasi. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiisan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaa saaxiiba Jaamacan, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, horta mudaharaadkii hore waa kii waxbay yar qabteen, laakiin dee say rabeen uma qabsoomin.
Luuq baa waxaa ku mudaharaaday in Cabdishakuur
Daraas ma arag Daraad ma aragtay?
iyo Shariif.
Daraad ma arag miya mudaharaad dhacay?
Mudaharaadyada haa, ma kuwaas waa cadhadhaaf baa la yidhahdaa, waa kuwa iska soo maaratay, waa kolba meel baa fakanaysa. Si buuran ma aha.
Waayahay, hadda 4ta Juun waan u tegi doonaa mudaharaadkaasi. Cabdi Xasan Cawaale Qabdi waraysi uu bixiyey waa hanjabay. Bal soo dhow, hanjabaadaas say kula muuqataa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Ma aha Cabdi Qaybdiid oo keliya. Waxaa weeye yani waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Ciidamo fara badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya yaa maxaan ku ahdaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ku qulqulaya magaalada Muqdisho.
Oo maxay yihiin?
Waa ciidamo beeleed. Ciidamo dowladeed bay ahaayeen, ciidamo beeleed bay isku rogeen.
Yay u socdaan marka?
Yacni qaar waa maxaan ku idhahdaa waa beesha uu kasoo jeedin ka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed. Qaar maxaan ku idhahdaa to waa kuwa kasoo kala jeeda beelaha ay kasoo jeedaan nimanka ra-iisul wasaareyaasha ahaa ee hore iyo mas-uuliyiintii hore. Yacni tusaale ahaan haddii aan soo qaatay Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiidka hadda aad ka hadlaysay iyo Shakuur iyo yacni ciidamo ka tirsanaa ciidanka magaca dowladda watay.
Iyo maxaan ku ama maleeshiyaad iyo waxay dooniba ha noqdaane, wax badan baa magaalada Muqdisho dib ugu noqonaya. Xasan Sheekhna waa u toog hayaa, aad buu ugu toog hayaa. Habeen dhexdaas waa tii ay galeen beesha Murursada, heshiiska uga baxeen. Maxaan ku idhahdaa to wuxuu bilaabay culays hor leh oo uu ka dareemay dhinaca Shariif Sheekh Axmed. Yacni ragga kale oo dhan xoogaa waxbaa maaragtay iyo xoogaa waa ag marmari karaan, moogtahay, culays badan kuma hayaan dabcan, saan is leeyahay. Laakiin ninka uu culayska xaggiisa ka dareemayo waa ninka la yidhaahdo Shariifka wa. Ninka soo raaca waa ninka la yidhaahdo Khayra wa. Qolyahan kale ee maxaan ku idhahdaa to iljeexda iyo iyaga waxa weye agtooda hadda yani xaabis kama saarayo.
Xasan.
Ha.
Waayahay.
Soo ma fahmin? Wax macno ahoo agtiisa hadda ay galayeen waa tabtii, yani maxaan ku idhahdaa to uu luuqa ugu mudaharaadayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka ugu dhiiran ah, banaanka soo istaagi waayay. Maxaan ku idhahdaa?
Dal xalaasha dooni mayno waa kii lahaa.
Ha. Waa meel yaroo kol uu maxaan ku idhahdaa to yani maxaan ku idhahdaa 120 mitir aan ka badnay, 200 oo mitir. Soo maada fahmin?
Dee intaa waa rakarooli weya, keligii baa sameeyey.
Ahaa, maxay meeshaas kula gabaday mooyaane banaanka lama soo istaagi karin.
Dee banaanka ciidan baa jooga.
Okay.
Waaye.
Xasan marka culays aad u fara badan yuu dhinacyo badan ka dareemay.
So, kii lahaa
Si marka culayska laba culays hal mara ma wada qaadi karo. Si uu isaga dejiyo culayska, maxaan ku idhahdaa, mid ka mid ah oo midka hadda culayskiisu aanu degaynin waa dhinaca Shariifka wey, Kaaraan iyo maxaan ku idhahdaa Cabdicasiis iyo areas oo dhan yuu maxaan ku idhahdaa yuu soo camiraya ilaa iyo Gubadley. Oo wuxuu la heshiiyey, wuxuu qayladhaan u dirsaday beesha Murursada. Uu yidhi, wixii aan idinka hadlayo o dhan waa hagaajinayaa. Wax weyn baan hadda yoon dareemayaa. Laftirkiin aad uma weydin, laakiin kuwa qole idinka dhib badan baa meelaha joogta. Oo raalli ahaa. Aduu qoladii Murursada halkaa chance bay ka heleen. Isna maxaan ku idhahdaa qudhiis waxbuu u dhexgeliyey. Yacni wuxuu ka codsaday mudaharaadyada iyo xabadaha la ridayo inaysan qayb ka noqonin, isna ururkooda u badbaadiyo. Sideedaba wax allaali wixii aan idinka hadlayo o dhan raalli ka ahaada, xoogaa lacagna waa idin siinayaa. Xasan Sheekhi cagafta watay baa hadda lacag ku baryootamaya. War Murursado lacag qaata, weliba ugaaskii iyo Murursaday iyo maxaan ku idhahdaa rag la mid a. Qaarna waa ugaaskiina waa dilo, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga adiga waxbaan isku ogeyn, wixiina waad ka baxday. Mar haddaad ka baxday qof beenaala, anigu dib dambe aniga Ilaahay wejigaaga ima horkeeno, wejigaaga Alla ima horkeeno," buu. Soomaali garan. Xamar dhinac kaga noolow, dhinac baan kaga noolaane. Waas Mustafa dhihi. Dhinac kaga noolow, dhinac baan kaga nool, laakiin aniga adiga ismana arkayno, waxna isuma sheegayno, haba yaraatee wax ina dhex mari karaahina maba jiraanba.
Waaya.
Odayaal marka koox aduu Murursado ka mid a yaa u tagtay. Kooxdiibuu marka fariin soo faray oo nooyo war weyn baa isugaya, wax badan baa maaragtay halaysan. Soo ma garan? Hawshu sidii hore ma aha oo maxaa kuwa culayska iyo waxyaalaha hadda aan dareemayo wax aan xajin karo ma aha. Waxaa samaysaan marka, maxaa iga rabtaan idinku Murursado?
Tamrursada asagaa u tutaabtay.
Dee haa, ma adaana soo doontay ba. Haddaan idin daayo ka warran buu marka sideedaba faraha idinka qaadada.
Hey, waa intay rabeen bay
Haa. Sax weeyaan bay yidhahdeen. Haddaan lacag idinku dara ka warran buu deismadii.
Kaba si fiican.
Haa. Ma maxaan ku idhahdaa nimanka mucaaradka mucaaradka waxay dhaheen iyo dastuur iyo waxan iyo mudaharaadkan waa xaq dastuuriya, adiga waxba kaa weydiin mayno. Haddaan mudaharaadayn iyo haddaan mudaharaadayn, haddaan xabada ridan, xabadahan annaga qoryahanaga ku gadana iyo guryahanaga noo yaalaan. Halkaas ka tegeen. Wuxuu marka isu diyaarinayaa marka hadda Haa.
Xasan.
Yacni culaysyo nimankii mudaharaadyada laga calbabaasi jirayna waxaway go'aan bay qaateen.
Maxay qaateen?
Waxay qaateen go'aan ah in hawshooda ay qabsadaan oy bal horta iyaga iyo Xasan hal mara foodi isgeliyaan, weliba 4ta bisha Juun mudaharaadkuna kasoo hormarahayay u egtay oo iyadoo nabad la yahay, mudaharaadyada fara badane oo iyadoo nabad la yahay laisla gaadhi doono 4ta bisha Juun. Sababtoo ah Xasan hub baa u degay, saanad baa u degtay maalmihii lasoo dhaafay, mooryaan badan buu keenay, wax badan baa isugu aadan hadda. Baabuur miyaa aragtay taangiya saaran yihiin, Abraar baa la yidhahdaa baabuurtan, maxaan ku yidhahdaa, la saara cagaf cagafta iyo bahashan la yidhahda grader miyaa la yidhahdaa, bahashan baldoosarta iyo kaarayaasha iyo baabuurta la saaro oo magaalada Muqdisho dhex meeraysanay, miyaa aragtay oo kaarayaal wada oo lagu leeyahay mar xaggaasaa culays la saarayaa, marna xaggaasaa culays la saaraya. Yacni waa afar gaari oo iska daba socoto oo kiiba hal gaari buu wadaa.
Waaya.
Marka odaygii geela dabada ay ilaahay ka taagan tahay.
Meel walba yani khaaq baa uga muuqata iyo cabsi iyo argagax iyo naxdin iyo wadna kurkur yaa isugu darmaday.
Way ciidamada hadda aad tiri Muqdisho ku qulqulayaan, Xasan waa diyaar garooba, wakiil hadda kontarooladii magaalada wuu xidhay, say ku galgalaan magaalada?
Dee waa ciidan hubaysan. Qoriga caaradiisa ku marayaan qurbaa fiiri. Ciidanku ma markii ay dhab tahay mise markay dheeldheel Markay dheeldheel tahay ee ciidanku uu iska socdo ee maxaanku idhahdaa uu hal gaari iyo laba gaari iyo yahay ee uuna cadhaysnayn, waa la qabanayaa, waa la reebayaa. Laakiin shan gaari ama lix gaari oo maqiiqan oo maxaanku idhahdaa to cadhaysan ma laysuma joojinayo. Difaac baa laysu gelaya. Difaac markii laysku galana oo marka dambe ka wareega ama birtaba xaggana laga maraya, xabad hadda soo ridina waxaa waaye waa taayirkaaba lagu marinba. Ma laysuma joojin, fiiri. Baashu intay caayma qeybto, intay caayma qabtay ay caadiga tahay baa laisweydiiyaa.
Waa tahay.
Mar haddii caarad dhowta laysugu jawaabo, hal yani maxaan ku idhahdaa to erey oho laisweydiinaya ma jirto. Bahasha unbaa shaqaynaysa. Bahasha hadday shaqaysana waxaa waye khalaas.
Waayo, Cabdi Xasan Cawaale Qabdiid waxa mudaharaadkii hore Waa kii ciidanka lagu xidhay meeshooda dhaqaaqi waayeen.
Waa laga dabageeyey. Gurigiisana bahasha
Hadda waa hanjabay Xasano, way inoo tahay buuri 4ta Juun muxuu samaynaa?
Cabdi Qaybdiid wuu odeeyey, in badan buu odeeyey, been lama sheego. Maalinkii ugu horreysay ee ay tegayeen, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Muqdisho, Xamse Xasan iyo ninka muxuu ahaa Madoobi iyo Deni iyo ay tegayeen, waa hadlay. Waa si odaytinimo ah oo akhyaarnimo ay ku jirto oo soomaalinimo ay ku jirto yuu u hadlay. Odagana wuu la hadlay, kuwii meesha fadhiyayna wuu la hadlay. Maanta kursi iskuma eryan karna, dadkeena aan badbaadsano ka mid ahayd ereyadii uu ku hadlay. Xasanna ma xilli buu leeyahay nimayo, xilligii adeerow adiguna xilligaaga intaad dhamaysato. Markay haddaad hadda nala hadli weydo, xilli ayna adiga kuu habboonayn yaad nala hadli doontaa buu yidhi. Aad buu u odayeeyey. Mar walba wuxuu isku dayey dhibka dalka ka jira, maadaama oday waaye araga, waayeelo, waaye jooga, wax badan usoo joogay uu yahay. Dee koonfurtan Soomaaliyana ninkii mar ka calan waleynayay buu ahaa. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi, adugu waxaa u malaynaysaa rag kalaa magacyadooda la sheeg sheegaa, ninkii ka horreeyey isagu ahaa ee la dirayay, laiska hormarinayay. Sidaadaba saraakiishii USC iyo markii SNL la ahaaba iyo markii Salballaad la noqdayba iyo waxyaalo badan oo kale markii la ahaaba, anigu xaadir dadkii u ahaa baan ku jiray, goobjoogga u ahaa. Isagaa gebgeble ka ah, qabqable ah, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi. Sargaalkii soo raacay, Allahu naxariista, wuxuu ahaa Shabeel buu ahaa, meelaha Baar Dheere yaa lagu cunay. Marka waa khasaare kasoo daal, waa jab, maxaan ku jab dhurwaa miyaa la dhihi jiray, adu waa kab shaydaan ka faniintay. Soomada garan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid marka waa laga daba keenay wixii inuu ka waantoobo, odaynimo, waayeelnimo, soomaalinimo, wax walba uu ku dayaa iyo ka go'nay. Inuu maanta marka yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to bal Xasan Sheekh 4ta bisha Juun baan ballansannahay, bal maxaan ku idhahdaa to ha soo qaato, maxaan ku idhahdaa to diyaaradihiisa xununkaa qanaxa ahaa soo qaato inuu yidhaahdo, waa wax laga daba keenay waay. Soomada garan. Waanan hubaa oo waan hayaa Xasan Sheekh inuuna waxba ka macaashaynin. Sabab dhe, Xasan wuu kibrey. Xasan wuu isla weynaaday. Xasan been baa loo sheegay. Daba aadan lahayn haddaad isku daydo inaad ku saxrootana, adiga unbay kuu taallaa.
Haddii
Soomada garan. Maroodigana waxaa la dhahay mirta habeenkii maroorkiisay ka jeebanta. Soomada garan. Xaqiiqdu waxay tahay, yacni waxaadan lahayn markaa ismoodo ee hawadaadu ay been kuu sheegto ood afarta gaari ee maxaan ku idhahdaa to la saaray, maxaan ku abraarada inta la saaray Xamar lala dhex meeraysanayo oo leeyahay wallahi inaan idiin dejinaynaa. Eeg, abraaraa waxaa lagu wareejinayaa bahashii afar beebe. Walaase kolba degma le wallahi inaan idiin dejinaynaa hadal xabadeeyaane. Ma adugu kibir iyo aabi iyo edabdarro ka badan baa aragtay. Yani Xasan lagama, Xasan odaynima laga rabay, soomaalinimaa laga rabay, mas-uuliyad baa laga rabay, madax baa laga rabay. Asaa ka daba keenay marka, asaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa la yidhi, asaa dalbaday Cabdi Qaybdiid.
Way tii hore Cabdi Qabdi waa la xidhay hadda.
Asaa dalbaday,
Tan tii hore maxay tan kaga duwanaanaysaa?
Tan weliba kaarayaal buu rabaa inuu Xasan la yimaado.
Muxuu la iman marka Cabdi Qabdiid?
Ya ma Cabdi Qaybdiid wejigiisuu la tegayaa dee, maba taqaanid.
De wejiga Maxamed baa.
Ya ma wejigiisaa laga cabsadaa Cabdi Qaybdiid.
Markii la
Adoo Cabdi Qaybdiid waa maqashay mooyaane ma taqaanid dee. Anaa naqaanin weydi adiga wax aqoona waa maqashay oo idaacadaha ka maqashay, soo maaha? Annaga aqoon baan u leenahay. Cabdi Qaybdiid waxa iska celin markay noqoto, ninku aada Xamar ma joogo maanta. Reer hadday noqotona waa nin saacada dee ninku.
Ninka Xamar iskale ee xukuma soo gara meesha buu joogaa hadda, Xasan buu joogaa.
Hey.
Soo gara dee Xasan dadkii villooda joogay inuu ku biiray ahayd, laakiin edab darro uusan ku darin. Edab darro ku daray.
Waaye.
Mar hadduu edab darro ku daray, waa la iska dhicinayaa, dhib kale ma jiraan.
Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah Cabdi Qabdiid, dalku madaxweyne ma leh.
Waa runtii, madaxweyne ma Dee wuu iska joogaa, fiiri.
Xasan muxuu yahay?
Imise sana Caydiid noo fadhiyay madax meeshaas isagoo aan madaxweyne ahayn? Meesha qofkii tagaa maynu madaxweynaha loo yaa adinka iska dhaadhiciseen? No, ma aha. Fiiri, dad baa seexda meesha, kuwaas madaxweyneyaalba. Xasan dadka seexda ku jiraa meesha, kiradiina waa laga rabaa.
Astaghfirullah.
Hadda meeqay maraysaa? Maalinkii sideed bay maraysaa, soo maha?
Ma ka badan tarubaleen.
Ya.
15 ka dhamaatay dee.
Dee 15 soo kama dhamaan.
Maanta meeqa taariikhdu?
Maanta waa 24. Maalinkii sagaal, maalinkii sideedaad wey. 8 maalmood kiroodi waa maalinkii sagaalaad bay udaa inay tahay. Sagaalkaa maalmood kiroodi waa ka rabnaa. Kolley anigu ma cafiyey.
Dee awal makiruu bixin jiray.
Ya.
Mise inta
Dee ma awal hore mandate-ka yuu joogay. Magaca anaga iyo mas-uuliyaddanada iyo meeqaamkanagu ku joogay meesha. Hadda way ka dhamaatay, soo maaha? Anigu marnaba ma cafinayo, aakhari iyo adduunta hore ma cafiyey.
Maxaad ma inuu fadhiyaada loo cafeyn marka?
Qayb baan ku leeyahay, qayb baan ku Ya.
Minuu sii
Dee haa, qayb baan ku qof kasta oo Soomaaliya guriga wax ku leh. Soo agaran. Aniga jaamaca waxaa laga yaabaa inay wax iga galeen.
Waa saas.
Laba goor baan ku mudaaraaday meesha qudheeda.
Waaya.
Siyaad baraan ugu gallay daarta aad arkayso oo Ilaahay ugu ogyahay.
Xasan waxba kama oga taas.
Annagoo kumanaan ah oo yaacayna.
Taasuna Xasan ogeyn.
Ya.
Taasuna Xasan ogeyn.
Marka maxaa ka yaalla? 89-ka markii nalaga joojiyey iskuulaadka khamaarka baalka la yidhaahdo, iskuul carabi aan dhigan jiray Maxamuud Mareen la yidhaahdo, yaacdintii aan yaacnay iskuulaadkii Carabta oo dhan saa u socon, waxaan isku shubnay madaxtooyada.
Waaya.
Soo ma garan? Gurigan marka yani ninka ku jira een mandate haysan waa inuu kirada iska bixiyaa.
Waayo,
Marnaba anu kama hadhaya intayda, maalin walbana waan sheegi doonaa.
Waaya, aan dib ugu soo laabana marka mudaharaadka 4ta Juun loo ballansan yahay. Hadda 16-kiisa mudaharaad ma inuu ballansanay mucaaradku? Wadahadal waa kii socday ee Xasan uu keenay inuu baaqdo.
War Xasan wuu kibriyey.
Aan kuu sheegay dariiso.
Mutakabir buu adaa fiiri, qofku markuu kibrena, markuu qofku kibrina waa la iska dhaxshaa uun. Wax kale uu wax ku leeyahay haba yar. Teeda kale Xasan fiiri, Xasan waa fulay, fulis jaana helay, fulay jaanis helay wey. Adduunka Ilaahayna fulay jaanis helay wax ka dhib badan ma jiro. Wakaa.
Waaya.
Maalinba meel buu kaaga imaanayaa, wuxuu isku malaynayaa mar hal mar hadduu u guuleysto, guulaystahan laga guulaysan buu iska dhigayaa. Nimankan mucaaradka oo xoogaa yani busaaradda iyo ay isugu darmadeen, maxaan ku idhahdaa, xoogaa adu waxaa ku dhacay xanuuno badan baa ku dhacay. Xanuun dad la-aan la yidhahdaa ku dhacay, xanuun beesa la-aan la yidhahdaa ku dhacay, xanuun maxaa ku dhacay la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, xanuunadaasu ka faa'iidaystay. Soo ma garan? Laakiin hawshu hadda sidii ma ahaanayso. Dadka reer Muqdisho ayagaa u darban oo u taagan yani mudaharaadka.
Marka Su-aasha soo wada waxay ahayd marka 16-kii wadahadalkii socdaa loo baajiyey iyadoo rajo la qabo. Markii laisu yimaadana wadahadalkiina way baajiyeen. Xasana waa kii heshiiskii ka baxay ee diiday in la heshiiyo, halkiisa ku adkaystay. Haddana maadaama 4ta Juun ay mudaharaad loo ballansan yahay, almuu yidhahdaa wadahadal ban aan galayaayo waa kadibna saa ku baaqdaa.
Daha wuba Dhihiba dabeecadiisa waay. Laakiin yaa ka yeelaya dee? Loogama fiiri 100 goor hadda hadduu wada hadal ku baqa, adiga maxaa tahay baa lagu leeyahay.
Hey.
Maxaa aniga madaxweynenimada waan ku xilli bay lahayd. Adduunka wax dabada ka furan ma jiraan. Mandate iska socdo oo maxaa inta nin meesha iska tago, maxaa diidaya hadda in Farmaajo shir isugu yeero? Haddiiba Xasan shir isugu yeeri karo, maxaa diidaya Shariif Sheekh Axmed inuu shir isugu yeero?
Hey.
Maxaa diidaya inay ciidamadu ka amar qaataan maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed? Haddii nin muddo xileedkiisii dhammaaday yacni uu amar bixin karo oo ciidamadu ay ka amar qaadanayaan, yacni meeshan mar hadday noqoto jaantaar rogan, waxa weeye nin walba wuxuu rabu samaynaya. Ciidanka Shariif waa ciidan qaran, waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa Farmaajo waa sidoo kale, kuwa Xasan Sheekh ba way yihiin, soo ma? Kuwa kalena waa sidoo kale. Waa nin waalan baa awr la saaray baa la yidhi, mogta soo ma garan?
Waaya.
Show in muddo ninku geed ku xidhnaa, reerkii baa la yidhi hala guure ee riti qaalin buuba unbaa la saaray. Xoogaa markii la socday, ritigii ka kor qayliyey. Ritigii waa buubay. Ritigii markuu buubay wuu arkay, si fiican buu u bacbacleeyey, mogta. Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay buu yidhi. Eeshu intuu haamaha gaduyadooda qabsada uu yidhaha, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu nacaymi yuu ka wareegay ritigu, waa sidaan rabay, ha boodboode. Yacni waxay noqonaysaa in Xasan Sheekh isagu fowdada uu bilaabay, isagu balaayada uu bilaabay.
Te mar hadduu bilaabayna waa maxaan ku idhahdaa geelkiisii waaweynaa durduriyey, kii yaryaraa maxaad moodaa? Ninkii madaxweynaha sheeganaya mandate-ka yani uu hadda ka dhammaaday, meesha isagu uu odayeyn lahaa oo uu ceebtiisa asturi lahaa oo uu dhihi lahaa, war Soomaaliya nin odayahaanahay, yani dee ciidan Allah ahayna ushu waa ka dhacdaa. Mar haddii xilligan lasoo gaadhay, maxaan ku xilli dalkii uuna doorasho yani u diyaarsanayn, muddo xileedkaagiina dhammaaday, war maxaa inuu tala ah meeshuu dhihi lahaa yuu bacbacleeyey, soo maaha? Waa lala bacbaclaynayaa. Bal ninku ka awood bato, ka aqli bato, ka aragti dheeraado oo ka maxaan ku idhaha fiicnaado ha la arko.
Waaya.
Isagaa dadka ugu liita fulay janis helana hal dharbaaxa ku filan, halka dharbaaxana intaan la gaadhin 4ta Juun. Eeg Xasan mooryaantii buu ka mid ahaa, laakiin waxaad moodaa qofka keliya ee aan waxba ku qaadan wixii dalkan uu soo maray inuu yahay. Wuxuu ahaa baa lagu yiri la taliyihii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, ee dhinaca maxaan ku arrimaha bulshada iyo adigu lacaga aruurinta iyo wax noocaas u qaabilsanaa. Wax allaale iyo wixii la soo maray Muqdisho inta marxaladooda ay soo martay, dabcan goobjoog buu ahaa, iyada oo maxaan ku adna aad guddoomiye tahay, adna aan la guddoomiye ahay soo baxday. La guddoomiyaha Muuse Suudi baa ka xanaaqa. Cali Mahdi baa waxaa la yidhi iyo Caydiid, waxaa la yidhi Cali Caydi, Xuseen Caydiidna waa guddoomiye ba, Cali Mahdina waa la guddoomiye. La guddoomiyahaasu isagu wuxuu usii ahaa maxaan ku kasii daba guddoomiye. Muuse ayaa xanaaqo, laba bahalka laba bi wuxuu kusoo tuuray laba hoobiye. Aniga waxaa dhacay baa layidhi, mina Caydiid helay buu yidhi, qodiisa ka helay buu yidhi oo xil helay, Calina helay buu anugu qodayda xil ka rabaa buu yidhi. Sababta Madiinuu haystay oo degmo Madiine la yidhaahdo yuu qayb ahaan haystay. War waa fahantaa u malaynaya. Meeshii noocaas ahayd marxaladdaa soo martay yuu rabaa maanta inuu meeshii dib ugu celiyo. Miyaan caqli ku jirin? Kuwan maanta eg wax isbidaya, war bahalladan ma shaqaynayaan dee. Bahalladan cagaha waaweyn ee lala ordayo Turkigu uu keenayo ee maxaan ku ahaa lala yaacayo, war Maxamed Siyaad Barre yaa ka kaarayaal badnaa, yaa ka diyaarada badnaa? Wax una haysan ma jiro. Bahalladan rag ku dagaalamay u baahanayaan, waxay u baahanayaan maxaan ku dhahaa farsamooyin fara badan bay u baahanayaan. Bahasha markii maxaan ku dhahdaa intay qoriga caaradiisa ka baxdo, maxaan ku nin walba uu derbi dabada la galo, dariishad qori yar uu kasoo jeediyo, wallaahi baan kaara dhaqaaqayaa jirin, beebee dhaqaaqayaa jirin. Maxaan ku idhahdaa waxaan haddii leeyahay xabaduhu ma karaan, kuwo kale inta la keenay xagga kale uga baxayaa. Farmaajaa beentaasu hoday oo la yidhi maxaan ku idhahdaa baabuurtan xabaduhu ma karaanoo maxaan waa iska qabtaan. Walaa la arkay iyagoo ciyaalkii ku dhex gubanayaan, ciyaalka macawisiyo surwaalada ka dhacayaane. Maxaan ku idhahdaa waxay sharaf ku leeyihiin inay banaanka iska joogaan, meelahooda faloogyada ku duuduubtaan mooyaane. Yaan dagaal la gelin. Haddii dagaal la geliyo, wallahi baysan maalin difaacayna Xasan Sheekh.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Xaqiiqdaa laga hadlaa. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh isagaa kalifaya mucaaradka alcumuum, isagaa Shariif soo kalifay, Cabdi Qaybdiidna shalay isagaa kalifay. Raggu markuu isku yimaadana ka ugu liituu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, marka waxaan leenahay bilaahi caleyk, balooniga bahasha dhig aad marinaayadaadii.
Aad baa
Meesha haddii nin sharci darro ku joogayana, dee ninkii lahaa baa jooga ee aabihii ka dhaxlay.
Aad baa mahadsantahay.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid yaa aabihii ka dhaxlay, mid kale oo aabihii ka dhaxlay ma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Soo ma garan? Waxaan leeyahay haddii marka Xuseen Caydiid iyo waxaan leeyahay aawo bahasha cid inaga xigta ma leh.
Aan doonano.
Aniguna waa ma annaga iskale haa, annaga xitaa qayb baan ku yeelanaya.
Aad baa mahadsantahay.
Oo maxaan ku qaybtayda waa qaadanaya. Waxa cid iga hor istaagaysa ma jirto.
Waad mahadsan.
Waana layga yaqaanaa meesha oo maalin waa laysoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Marka Xasan anaaba kaga xaq lehe, haddii xaaraan cidi ku joogayso reerkii lahaa bay u noqonaysaa. Xuseen Caydiidna wuxuu noo noqonaya baalkii. Waa xaqiiqda, haddii xumaan iyo ay noqoto waxaa la iska celiyana, Xasan Sheekh xumaan buu kaga baxayaa, Soomaaliyana wuu halaynayaa, waxaasna ma fiicna. Waxaan leenahay marka odayga orbar xisaabtan hadda kolley yani iimaanku celiya kaama muuqdo, oday ku celiyana ma aragno, caqlina badanna ma jiro, laakiin lafahaaga ilaasho, xisaabi.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynana. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.